Saaxiibayaalo, niyadda kii khayr u sheegay ku dhaha. Imtixaanka waa baasxina, hal jaamacad wada gelayna, hal xaafada ka wada bixina. Yala cabsan, saaxiibayaalo.
Anay dhan waa baasena ama.
Insha Allah. Yes! Waa baasna, waa baasna, waa baasna. Gudbay, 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 gudbay.
Baasay, gudbay, gudbay.
Ma faadne?
Ani qadka iga culusana waxay yiri suga saxaawo. Fiiri, guriga tagaano waa fiiga sababanaya kas soo xisana.
Hay saaxiib, hay. Gudbay, gudbay. Yaa saddexaad imtixaan waa baasina, saaxiibayaalo. Soo imtixaanku adkaas u baasna ka waran. Yes! Wallahi imtixaanku waa baasna, waa baasna, imtixaanku waa baasna. Gudbay, yes! Hal jaamacad, hal xaafad iyo hal baabuur wada raacina. Yes!
Waryaa Mursal.
Yaabi.
Ninkii Maxamuud ahaaye maaragtay?
Ma yaabi, saaka ay u dambeysay.
Waxaa hadda soo agmaray asxaabtiisa tarjiinkiisa fadhi jireen oo maaragtay wada faraxsan oo natiijada usoo baxdee, as natiijada ma fiirsada?
Wallahi ma sheegi karaa, ani saaka yar ay ugu dambeysay kuley.
Waaye ada maxaa ugu fiiri weyse?
Ma yaab, ani roll numberkiisa ma hayso ma.
Wallahi yaab waaye, ninkan Maxamuud lahaa dhibaani asoo natiijada soo baxis muu hadda wareeg jiraa. Waxaan iri soo gargaraaco as waa umaleynayo. Kaalbal kaal soo fur. Yaa buu leeyahay ninkan saan 90-ka saan waa wareeg ma joojinaaye. Kaale kaale, inta usii socotaa?
Babohe.
Maanta ina imtixaankaaga soo baxay ma ogeeno?
Imtixaanka?
Imtixaanka natiijada ma fiirsatay?
Abo, natiijada.
Kuwa asxaabtaada dhan waa soo arkay iikoo faraxsane, ada natiijada ma daawatay?
Saxaabtiin baaseen.
Way wada baaseen.
Abaabo, imtixaanka waa dhacani.
Waa dhacaa?
Ha.
Saaca ma waa dhacay soo hortaanta yaa hool u qabataa geeli ariyaa u raacdaa koronto baan ka sugaani.
Maya.
Ciddaan badarku iyo maaragt biilku soo raadi maa ku dhahay meel fadhiisa wax barle ma ku dhihno waa dhacsaa ila soo hortaagay marka.
Ayaaba anu waa dadaal inta dadaali karee.
War waa dadaal maahane, kii kula dhashtay waa kaa qolkiis ku jira wax aqsanooy jaamacadu dhigtaa, weligiis imtixaan u dhac maa la dhahay. Ilmaha kale qof imtixaan dhac ma aragte? See imtixaana dhacay u dhehe imood horta awalaab ciyaaris game banooni iyo ma aragtay qashin kale ka socbax.
Ababo, hadda waxaan wax qornaay ahayn.
War wax qora ma ahane, wejigaa iga hor qari, ord bax, wejigaa iga qari, soco.
Abo, intii aadahay gurigeyga Waa
Soco. Meesha aragta aada soco, inta ciyaar suuqaya ord bax.
Abo, intii ii burinaya.
Bax Gal ord bax. Nin imtixaanka dhacay anoo saaca ila soo hor istaagay imtixaanka waa dhacay, ka waran.
Walaal, saas arrintu dhacday marka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer.
Maxamuudaa joogay, see tahay Maxamuud?
Waa fiican adeer, see tahay?
Ana waa fiican, alxamdulilah. Maxaa laakiin xilli dambe xaafad maxaa u aadi weyse?
Aaba, ninkan gurigaa laga soo buriyano.
Adeer, imtixaankiyaa dhacay marka aabbaa soo buriyey, guriguu soo buriyey.
Soo bax, anaa aabba kaala hadlaayo, dhib ma lehe.
Adeer, waa daalinta shaqana ka imaada, ma iska daysid?
May, dhib ma lehe, soo bax, anaa aabba kaala hadlaayo.
Haye adeer, haye.
Waa xalinaynaa waxaas.
Adeer, see tahay?
Waa fiicana Maxamuud, gudub xarow.
Adeer, aab inta ku jiraa?
Ha, aabba inta ku jiraa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawow. Xasan Jaamici ibran.
Waa dhawa. Alxamdu lilah.
Caawa waa soo dheeraatay, wax dar ma jiro?
Nacam, waa soo dheeraaday, wiilkaygaana ku wadaa cawada.
Ma ninkii Maxamuud ahaa?
Nacam.
Ninkaas warkiisa dhan inaa maqli maba rabibo. Waa ninkii ma aragtay asagoon wax u dirin wax baro, cun, cab, gurigan joog oo ila soo istaaga waa dhacay. Ma ninkaasaa ii wade? Ninkaas hadalkiisa inaa maqli ma rabi ani.
Hadalkaas uma dulqaadan kartid, waa iska xal adduun. Imtixaankan ujeeddada loo galo waxaa waaya qofka inuu dhaco ama inuu baaso, uu is ogaado heerkuu joogo. Marka xaqiiqda ka hadalno, Maxamuud waa qof fiican, natiijo fiican iyo dhibco fiicanna ka keeni jiray iskuulka, laakiin way dhacday imtixaankan dowladda uu ku dhacay. Dhib ma lahan. Hadda waxaa lagaa rabaa wiilkaas anaa kuu keenay cawada inaa ka leexatid, culays kale aadan saarin. Asaaba culays haysto, imtixaankii uu dhacay oo la murugsan yahay, asaga dhan wuu isbedelay, wuuna ka xun yahay, muusan filayn. Marka wiilka culays kale ha saarin aan ku dhihi lahaan.
Bal waayahee, ninkii wax bartaa dhahday 12 san ah wax soo baraaya, xagee yeelnaa Xasano, xagee yeelnaa?
Ujeedka 12-ka sano loo geliyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inuu noqdo qof wax qabsado, ma garatay?
Sax.
12 sano dadaal eh, hal mar oo wax qalday oo ti Ilaahay ay qabsatana ma ahan, maxaa la dhahaye, in uu loo burburiyo waxbarashadiisa oo idil. Halkaa mar ka leexo, dhiirigeli, iskuulkiisana ha ku laabto. Sanadkan fursad sii, ha dadaalo. Waxaa laga yaabaa sanad dab inuu kaalinta koowaadba u galo oo dalka dhan uu u galo.
Dadka dhan uu ka fiicnaado, ma garan?
Bal Waaye Xasano, waa mahadsantahay. Kow dheh, ninkaasna ma aragtay, maanta madaxa ku cafinaya.
Sax.
Ninkaas wax sanadkiisa iskaga laabto, bal insha Allah saasaan sameynaa.
Ha, saasaa isku ognaa wiilkan.
Insha Allah, insha Allah.
Dhiirigeli mid guulaysta inuu noqdo rajayna, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Adigana marka culays kale ha saarin.
Insha Allah, insha Allah, saas isku ognaa.
Hay, insha Allah, habeen wanaagsan.
Hay, insha Allah, habeen wanaagsan. Wallahi sax waaye, ma 12 sana wax soo baraya, hal sano uu burburin rabe inaa ma aragtay sanadkan ku laabo dhah waaye. Ninkaasna inaa dadaal kale iyo juhdi kale inaa geliyo waaye. Insha Allah wuu iska gudbi doonaa.